Warar kala duwan iyo xogo muhiim ah ayaa ka soo baxaya dagaalka culus ee qaraar ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Cabsi xoogan ayaa soo food saartay reer galbeedka, waxayna ka qabaan cabsidan Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, iyo sidoo kaleba Xi Jinping, madaxweynaha dalka Shiinaha. Shiinaha ma ahan in uu isbahaysi la sameysto Ruushka kadib duulaankii uu ku qaaday dalka Ukraine. Madaxa sirdoonka dalka Ingiriiska ama UK ayaa sidaasi ka digay. Sir Jeremy Fleming ayaa sheegay in danaha mustaqbalka fog ee Shiinaha aysan ku jirin in uu isbahaysi la sameysto Moscow, waa dalka Ruushka. Khudbad naadir ah oo uu jeediyey isagoo ku sugan dalka Austria ayaa Sir Jeremy waxa uu sidoo kale sheegay in Ruushka uusan si wanaagsan uga baaraandegin duulaanka uu ku qaaday dalka Ukraine. Wuxuu sheegay in la taliyayaasha Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, ay ka baqayaan in ay hogaamiyahooda runta u sheegaan. Wuxuuna sheegay in ay ka baqayaan in ay markaasiba Vladimir Putin kala hadlaan duqeymaha ay ciidamadiisa ka geysanayaan magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha dalka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi ayaa sheegay in dowladda Shiinuhu sii kobcin doonto iskaashiga kala dhexeeya Ruushka, ayna kor u sii qaadi doonaan xiriirka ka dhexeeya labada waddan. Arrintan ayuu ka dhawaajiyey isaga oo uu dhinac joogo dhiggiisa Ruushka Sergey Lavrov, kadib markii ay ka wada hadleen dagaalka uu Ruushka ku qaaday Ukraine. Labada nin ayaa cambaareeyey xayiraadaha reer galbeedka ee ka dhanka ah Ruushka, iyaga oo ku tilmaamay kuwo sharci darro ah. Wang Yi ayaa ku tilmaamay xaaladda mid isku qasan oo ah natiijadii ka dhalatay fikirkii dagaalkii qabooba. Sergey Lavrov ayaa ku sugan Shiinaha isaga oo ka qaybgelaya shir ku saabsan Afghanistan, waxaana inta ugu badan ee madaxweynayaashan markaasiba Ruushka iyo sidoo kaleba Shiinaha Xi Jinping iyo sidoo kaleba Vladimir Putin ka wada hadlayaan sidii loo kordhin lahaa dagaalka uu Ruushka ku qaaday dalka Ukraine, waxayna inta ugu badanba dhagaha ka furaysanayaan baaqyada kasoo kala baxaya wadamada reer galbeedka ah ee markaasiba qaaradda Yurub ku yaala. Cabasho ayaa markaasi kasoo yeeraysa dhanka kale haddaynu u dhigno ardayda Soomaalida ah ee ka qaxay dalka Ukraine. Arday badan oo Soomaali ah ayaa waxa ay ka qaxeen dalka Ukraine, waxay u baxsadeen dalka Romania si ay u sii wataan waxbarashadooda hakadka gashay. Hase yeeshee ardaydaas ayaa waxaa hadda la soo diristay caqabad cusub oo ah in aysan haysan warqad caddeynaysa faahfaahin ku saabsan heerkooda waxbarasho oo ay shuruud uga dhigeen jaamacadaha ay hadda doonayaan in ay waxbarashadooda kasii wataan. Haddaba Cabdixafiid Maxamed Abshir oo degan markaasiba Romania, waxna ka barta magaalada Oradea ee dalka Romania, ayaa waxa uu ka waramay caqabadaha la soo gudboonaaday ardayda Soomaalida ah. Waxa uuna sheegay in dhibaatada ugu weyn oo ay iminka wajahayaan ay tahay in jaamacadaha ay uga baahan yihiin warqad ama dukumeenti caddeynaya heerka ay waxbarashada ka gaareen si ay halkaasi uga sii wataan waxbarashadooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee muddo xileedkeedu dhammaaday ayaana arrintan waxa ay u muuqataa mid ka gaabisay, waxayna ku mashquulsan tahay arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Xaalka ardaydaas ayaa mid aanan sahlanayn. Dowladda Soomaaliya ayayse ka codsanayaan in ay soo farageliso si markaasi Ukraine loola hadlo ama jaamacadaha halkaasi ku yaala looga soo qaado dukumentigooda bedelasho oo caddeynaya heerka ay waxbarashada ka gaareen, si ay markaasiba heerarka kale ee waxbarashada jaamacadda uga sii wataan jaamacadaha kala duwan ee ku yaala dalka Romania. Nabad ma jiri doonto inta uu awoodda hayo Vladimir Putin. Richard Sharif oo ah ku-xigeenkii hore ee ciidamada gaashaanbuurta NATO Yurub ayaa sheegay. Richard Sharif oo ah ku-xigeenkii hore ee ciidamada gaashaanbuurta NATO ee qaaradda Yurub ayaa sheegay in qof kasta uu walaac ka muujinayo ballanqaadka Ruushka ee ah in uu dhimayo weerarada uu ku hayo caasimadda Kiev iyo magaalada Chernihiv. Wuxuu intaa ku daray in Ruushka uu ku fashilmay isku dayo badan Uu ku doonayay in uu ku qabsado meelo badan oo ka tirsan dalka Ukraine. Arrintani waa nuuc ka mid ah khiyaanada. Inta uu Putin ku sugan yahay aqalka Kremlinka, nabad kama jiri doonto qaaradda Yurub, ayuu yidhi Richard Sharif oo Putin ku sifeeyey inuu yahay gacan ku dhiigle keligii talis ah. Ukraine ayaa ka dalbatay wadamada caalamka in ay sharci daro ka dhigaan calaamadda Z. Dhanka kale, haddaynu u dhigno qodobkan, dowladda Ukraine ayaa ugu baaqday wadamada qaar in ay dembi ka dhigaan isticmaalka calaamadda Z, taas oo ka dhigan taageerada Ruushka. Waxaa markaasiba ku xardhan tahay calaamadan taangiyada Ruushka ee ku sugan Ukraine. Xarafka Z ayaa u taagan Zabode, markaasi oo macnaheedu yahay guul. Saddexda magaalo ee Jarmalka ah ee Berlin, Bavaria iyo sidoo kaleba Lower Saxony ayaa sheegay in cid walba oo calaamad ganacsi u isticmaasha xarafka Z uu yahay mid taageeraya dagaalka, laguna ganaaxi doono 3 sano oo xabsi ah. Wasiirka arrimaha dibadda Ukraine Dmitry Kuleba ayaa ugu baaqay wadamada kale in ay raacaan wadada Jarmalka. Calaamadda ayaa kol hore lagu daawacay darbiyada dhismooyinka Jarmalka, iyada oo lagu dhejiyey dukaamo, calamo iyo sidoo kaleba gawaari. Markaana daawadayaal, haddaynu eegno, Ukraine waxay ka hadashay muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada 29-kii bishan Maarso ayayna ka hadashay dhacdadan, iyadoo markaasiba dhan walbaba urogtay. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa baaraya muuqaal la sheegay in asgar u dhalatay Ukraine ay rasaas lugaha uga dhufanayeen ama markaasiba uga dhufanayaan maxbuus Raashiyaan ah. Muuqaalka argagaxa leh oo dhex waraagaya baraha bulshada ayaa soo muuqday horaantii maalinnimadii Axadda ee bishu ku aastaysneyd 27. Intaasi kadib ayaa aad loogu sii baahiyey ciwaanada dadka taageersan Ruushka, iyaga oo isticmaalaya bara kala duwan. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaa sheegay in Ruushku ay duubaan muuqaalo ay alifeen si ay u macno tiraan hanaanka la dhaqanka maxaabiista ee dalka Ukraine. Si walba, waxaa markaasiba oo ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha Ukraine dhanka markii la eego taliyaha ciidamada qalabka sida, waxa uu sheegay in la sameyn doono baaritaan deg deg ah. Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan doonayaa in aan ogeysiiyo shacabka iyo ciidamada in bahdilka maxaabiista dagaalka ay la mid tahay dembi dagaal." Maxaa markaasiba ay kusoo dhammaadeen wadahadaladii Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka? Faahfaahino kala duwan ayaa daawadayaal laga helayaa wadahadaladii ugu dambeeyay ee weji ka weji ah ee la isku hor fadhiistay ee u dhexeeya wafuud ka kala socotay Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa kusoo idlaaday ama markaasiba waxa uu kusoo gabagaboobay magaalada Istanbul ee cariga dalka Turkiga. Warbaahinta Turkiga ayaa sheegtay in wadahadaladu qaateen muddo 3 saacadood ah. Dhinaca Ukraine ayaa sheegay in ay soo jeediyeen nidaam cusub oo ah damaanad qaad amni, kaas oo ay garwadeen ka noqonayaan wadamada sida Turkiga oo kale ah, markaasiba sida Turkiga oo kale. Ukraine ayaa wadahadalada inta aysan bilaaban ka hor sheegtay in ay dalabka Moscow u tixgelinayaan mid dhexdhexaad ah, balse aysan marnaba ka tanaasuli doonin dhulkooda. Safiirka Ukraine ee UK ayaa sheegay inta aysan wadahadaladu bilaaban in uu rajeynayo in Ruushka u furfurnaan doono wadahadalka. Madaxa wadahadalada wafdiga Ruushka Vladimir Medinsky ayaa sheegay markaasi in ay welwel ka qabaan suuragalnimada ciqaabo lagula kacayo asgar Raashiyaan ah. Wixii warar ah oo daawadayaal kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.